Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Musiibo ayaa ka dhacday wadanka Masar, gaar ahaan Qaahira, markii guriga loogu tagay toddoba qofood oo Soomaali ah oo ay ku jiraan hooyo iyo sidoo kale aabihii guriga oo wada meed ah. Xaaladda ayaa runtii la fahmi waayey sida ay wax u dhaceen, hase yeeshee wararka hordhaca ah ee aan laakiin dhinaca dowladda laga xaqiijin waxay sheegayaan gaas in uu hawada usoo maray, neef qabatoobeen, sidaan ay u dhinteen. Waxaa loogu kala tegay meelo kala duwan oo guryaha guriga dhexdiis ah, qaar sariirta jiifa iyo qaar fadhiga oo wada meed ah. Waxaa la xaqiijiyey sida goobjoogayaasha ay sheegayaan in caawa laga soo saaray dhismaha oo aad ujeedaan ee hadda iga dambeeya meydkoodii toddobadoodiiba. Boliis ayaa goobta yimid, Soomaali aad u badan ayaa buuxda. Weliba Qaahira waxaa la xaqiijiyey qaybta inay ka tahay Soomaalida ay degaan. Waxay ka kala imaadeen dadkan qoyskan wadamada qurbaha iyo wadankii hooyo. Toddobaad wax ku siman ayayna joogaan sida la xaqiijiyey. Tuhun ayaa yimid markii telefoonka ay qaban waayeen sida la sheegay, oo ninkii guriga dejiyey oo ehelahaan isxigeen telefoonka laga qaban waayey. Kadibna uu codsaday in la jibiyo, laakiin lagu wargeliyey inaan la jibin karin, isla markaana ay tahay ninka guriga le inuu imaado, balse isaga uu go'aan qaatay markii uu shakiyey uu jibiyey meeshana sidaas uu ugu tegay. Waxaan wareysanay mid ka mid ah dadka ku nool halkaasi ee goobjoogga ahaa, wuxuu sharaxaad ka bixinaya siday wax u dhaceen. Arrinta runtii waa arrin aad looga naxo, musiibo ah. Marka hore soo dhawow, waxaa sharaxaad naga siisaa bal siday wax u dhaceen.
Walaal, waa dhowahay weriye sare Munasar. Meeshaan waa hadda kaala hadlaya waa dalka Masar ee Qaahira. Waxaa ka dhacday runtii musiibo aada u weyn oo dadka Soomaaliyeed fajac ku noqotay. Musiibadaas oo ah in family ka kooban toddoba qof oo Soomaali ah ay hal guri ku wada dhinteen oo meedkoodii muddo maalin ka hor intay dhinteen hadda la ogaaday.
Waa gartay.
Marka hadda unbaa laga war helay. Familigaasna waa aabe iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo xaaska gabar la dhalatay.
Maxaa ku dhacay marka?
Niyow, baaritaan hadda oo yani hordhaca la sheegayo in gaaska guriga oo furan ay ka seexdeen, gaaskiina hawadii uu soo sidaayey, ay saas hawadii ku wada qaateen baa la sheegaya, laakiin baaritaanka saxda waa kan dowladda laga sugayo dalka Masar.
See lagu ogaaday?
Isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho waxaa markii lixaad 7da bisha Diseembar imaanaya dhakhaatiirtii Hindida ahayd ee qaabilsanaa qallimada bedelada jilbaha, simaha iyo seedaha. Diiwaangelintu way socotaa ee ka soo gaar lambarada la qaabiliyo way xadidan yihiin.
Waxaa lagu ogaaday faamiligan horta 7 beri ka hore waddanka yimaadeen. Qof waddanka uga soo horreeyey oo caawinayay baa jiray. Qofkaasaa lambarkii ka qaban waayeen ilaa shalay. Qofkaasaa guriga yimaada maanta. Waa siduu noo sheegay, waa laga furi waayey. Markii laga furi waayey inuu jabiyu damcay. Kuwa guryahaas sameeyo u yeeray, ii jabigayi, waa ka diideen. Waxay dhaheen ninkii guri lahaa inuu joogo maahane ma jabin karna dhaheen.
Waa gartay.
Kadib sida la sheegay yarkii booliisku u tegay wuxuu yidhi gurigaasaa dad aan dejiyey oo qaraabadii ah, dadkii gurigii meel ka baxeen, soo ku dhex dhinteen ma garanayo, in la ii jabiyaa rabaa. Booliiskii laftiisa ka diiday, ninkii guri lahaa noo keena dheheen. Kadib wiilkii Soomaaliga ahaa wuxuu sameeyey oo faamiliga qaraabada lahaa inuu isaga gacantiisa ku jabiyo guriga.
Waa gartay.
Gurigana meel oo Soomaalida aada u degtay ahayd, weliba meel oo meheradaha Soomaalida ka furan yihiin oo Soomaalida iskugu timaado ahaa. Waa la wada jabiyey. Haddii la jabiyey waxaa loogu tegay dadkaanoo meesha wada qaarkood sariirta jiifaan, qaar fadhiga jiifaan oo wada meeda.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadba aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena?
Xaan kuugu aalhe.
Marka dhowaan may Soomaaliya ka yimaadeen mase qurbahe? Dadka Masar aad waxaa u imaanaya dad qurbaha kasoo laabanayo Soomaalida ah, mase wadankii hooyo ka imaadeen?
Sida la sheegay odayga Ingiriisku ka yimid, maamadana Turkiga, maamada iyo gabar walaasheeda Turkiga ka yimid, caruurtana Soomaaliya laga keenay. Waa dad saddex meel ka kala yimid laakiin hal family.